Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Inkasta oo dhakhaatiirta xooluhu ay ka digaan in maqasha yaryar dabka la saarto oo la cuno, iyagoo ujeedka iyo qasdiga ay uga digayaanna ay tahay dabargo-a xoolaha nool ama xooluhu inay siidhguuraan oo ay dabar go-aan. Mar kasta oo adhiga maqasha laga cuno, waxa dabar go-a ama waxa yaraada tiradii xoolaha nool. Haddana waxaa jirta faa'iido aan indhaha laga qarsan karin oo laga helo hilibka maqasha ama loobka la yidhaahdo. Faa'iidadaasaynu insha Allah oo afar common ah aynu ku soo qaadan doonaa oo hilibka kale ee adhiga waaweyn ay aada uga fiican yihiin. Arrinta koowaad waa good sources of protein, oo weliba nine amino acidskuba ay u dhammaystiran yihiin. Dhakhaatiirtu waxa ay caddeeyeen maqashaa yaryar hilibkoodu inuu aada uga faa'iido badan yahay xoolaha waaweyn ama adhiga weyn, iyagoo soo qaadanaya inay leeyihiin borotiin aada u fiican oo waxtarkiisuna uu badan yahay. Arrinta labaad ee kale ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan marka ay eegayaan hilibka maqashaas ama hilibka markaa adhigaa yaryar ee xilligii markaa koritaanka ku jira waa good sources of iron. Waxaa laga helaa oo runtii weliba aada ugu badan macdanta ironta. Irontana waxqabadkeeda horeynu u sheegnay iyo siday jidhka markaa wax ugu darto, inay markaas ay dhiiggii u fiican tahay, sidoo kale qofka inay markaas ay kala dagaalanto marxaladda la yidhahdo fatigue, inay macdanta ironna ay ku jirto. Xaaladda ay soo qaataane xaaladda saddexaada ayaa waxay tahay in laga helo faytamiinka la yidhaha vitamin B3, oo isaguna ka qayb qaata inuu balance gareeyo cholesterol balancega, yacnihii jidhkeenna cholesterolsha ku jirta ee nooca bad cholesterolsha la yidhaahdo iyo kuwa good cholesterolsha la yidhaahdo, faytamiinka iskugu dheeli tira jidhka in markaas laga helo maqashaa yaryar hilibkooda marka markaas la isticmaalo. Ugu dambeyn, qodobka aadka isaguna muhiimka u ah ayaa waxa weeyaan in ay jidhka siiyaan macdanta la yidhaahdo zinc, oo iyaduna difaaca jidhka, la dagaalanka caabuqyada iyo sidoo kale xoojinta awoodeynta difaaca jidhka intaba ka qayb qaadata inay laga helo. Faa'iidada caafimaad ee noocaasan ayay leeyihiin se, laakiin waxa aada muhiim u ah in saddex shayba meesha ay jiraan. Horta dhakhaatiirta xooluhu inay markaas ay check gareeyeen hilibkooda waa muhiim. Haddii la helayo hilibka xoolaha oo dhan intaan la cunin inuu dhakhtar check gareeyo waa muhiim. Waxaa kaloo iyaduna muhiima dabka in si fiican loogu kariyana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima in aan si saayida loo badsan, oo mar kasta oo hilibka xoolaha si saayida loo badsado waxaa ka yimaada ama ka dhasha dhibaatooyin caafimaad oo hadhowto qofka wax u geysan kara. Marka hilibkan maqasha yaryar laga samaysto isaguna kuu xalaalayn maayo, ama macnaheedu free from ma aha in dhibaatooyinkii hilibka cas ama hilibka guduudan meesha uu ka baxayo. Haddii yacnii aad tidhaahdo hilibka xoolaha yaryar ama adhigaa yaryar ama maqashaa yaryar baan isticmaalayaa, macnaheedu khatartii ka dhalanaysay hilibka cas Meesha inuu ka baxaya maaha, ee dhibaatadii hilibka cas ka dhalanaysa iyagana hilibkooda waa laga heli karaa. Oo dhibaatada maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in qofka uu aada ugu badato borotiinku, qofka in cholesterolshu ay ku badan karto, wadna xanuunka inuu khatar u geli karo, dhibaatooyinkii ka dhalanayay hilibka guduudan. Hilibkan laga helo maqasha yaryarna iyagana haddii si saayida loo badsado iyana dhibtu way imanaysaa. Oo macnaheedu maaha iyagu waa yaryar yihiin oo khatartii hilibka cas ka dhalanaysay meesha way ka baxaysaa. Kama baxaysa, khatartii weli meesha waa ku jirtaa. Markaa qofku waa inuu iska limit gareeyo oo uu markaa in xadiyahoo macquula uu ka qaato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.